Keen gacanta, qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Shicibkanka waxaa ka mas-uula Sheecalgeel Ibraahim Saylicibaa sidaan loo sheeg waa beeshe.
Hal mar aan ka dhexgala ninkan wadaadka yaan muuqaal ka sameeyey, dadkii aad mataqana u daawadeen, falcelin badan baana yaa ka timi. Marka ninkan oo maalin baraha bulshada si weyn u qabsaday, yaa dadka waxaa soo jiitay qaabka uu wax u abuurayo, qaabka u tabinayo, laxanka uu saartay iyo dadka aad yaa u soo jiitay. Marka iyadoo ay jirto waxyaabo badan oo khalad ah, khaladaad ay ka buuxaan uu sheegayo, haddana qaabku ninkan wax u dhistay si caadiya mataqaanaya maaha.
Dhowrka keen gacanta, qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Shicibkanka waxaa ka mas-uula Sheecalgeel Ibraahim Saylicibaa sidaan loo sheeg waa beeshe. Keen gacanta, qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Geel baa baxayn iyo awr dadkiisa cunaay, dariiqadu miyayn damqanayn dadkeediyaaw. Awliye Allaay buufdhaha wixii bunka diida, awliye Allaay suudhaha wixii nasiraaya. Doondooni mayne deeqda aabbana sii. Hayga jeesan, soo jeesa Sheekh Samaroano, soo jeesa Sheekh Samaroano, hayga jeesane, soo jeesa Sheekh. Sheekh Ibraahim Saylicibaa sidaan loo sheegay waa beeshe. Qiimahaan kaa goyn, qiimahaan kaa goyn. Ku baxay balaayada xidha nimanka baabi'iya, musiyaanta naga xidha oo maskana dabargooya, awliya dhul socodkiiyo xidha wixii dhaqdhaqaaqa, murgugaafa meelfa ku tuura oo maskax guursha lama daynayaana dagaal cadaaba ku qaada. Meelahan junuuddu maraysa jiibdhigaab, niyaddayada waan ka xidhnee xidhiidhka ugooy. Ma Cabdulqaadir Jiilaan loojin haysan karaa? Sayid Cali Samaalu maanta weerarayaa, ma qudubiga dadkiisii baa la soo deeyaa? Mayna Macallin Cumar markabkiisa qaawisayaan? Bulatariga Sheecaligeelahayga cawaad, lahayga cawaad, mulatariga Sheecali caalamkii wusraa, cadowgii wusraa, caalamkii wusraa. Waxaa loo dabaaldegayaa dekada Samaroon majagu ku leeyahayaa majo hee maxaa ka Saylicibaa sidaa noo sheeg waa daashay tadhaawrka keen gacanta, qiimaha kaa goyn, qiimaha. Kolkaa maantana waxaan idhi way gaadhay rara reerka, way gaadhay rara reerka, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo. Way gaadhay rara reerka, way gaadhay rara reerka, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo muranku ha
Way gaadhay
maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado, maqashaada iga bixiyo muranku ha dhammaado.
In yaran kaa dhex galo, Abubakar.
Hay.
Inta badan magaca Abiib kuuma yaqaanaan bulshadu. Magac kaley ku yaqaanaan.
Haa, magac kale la yaqaana. Sheekha berigii anaa kugu lamaanoo dee kolkaa laba laba la yidhi.
Laba laba magacaasi soo kugu baxay?
Faadimo Nebi buu ku baxo. Sheekhaa yidhi adduunyada waxaan laba haynin ma jirto, kursiga Faadimo Nebi ku fadhiisto. Sidii baa hablahan ila tumaya la iigu daray. Kursigii Faadimo Nebi baan ku fadhinay. Kolkaa dadku jahli bay ahaayeen. Kolkay jahligii ka baxeen kelmaddii waxay tahay bay fahmeen.
Marka hore wax kale moodaya. Kelmaduna waxay ahayd: Faaduma nabay, Faaduma rasuul, waa laba labe laabtay igu qaad. Xasan iyo Xuseen bay noo dhashay, waa laba labe laabtay igu qaad. Kugu nuurnayo kugu meel marnay, waa laba labe laabtay igu qaad. Waa ina nabo, waa ina rasuul, waa laba labe laabtay igu qaad. Waa laba labe laabtay igu qaad. Laba labe laab, waa laba labe laabtay igu qaad. Laabtan igu qaad, laabtan igu qaad, laab ilaa jannada, ilaa jannada bay ahayd marka.
Insha Allah.
Waxaan laba hayno markaa wax tara.
Okay, intaadaan kaa soo laabano, horta baasha ninka uu tumayo Nasraa la yihahdaa, meelo badan baana laga tumaa. Haddaad maqli jirteen hebel anwaar baa ku dhacday. Hadda ninkan xikmadda iyo waxa uu dareerinayo arkaysaan marqaanka iyo qaadka inay tahay way u badan tahay, oo haddii maanta qaadka uusan isticmaalaynin fahmadan tirada badan ma imaan lahayn. Qaadka dadku markay cunaan, ninna mataqaanaa hadal baa ka soo haray, nin shib hadal ku dhajinba, nin kaadi buu ku ridi, ninba sibuu ugu qabtaa. Marka ninkan qaybta hadalka ayaa loo geeyey, arrin fahme ah oo aanan caadi ahayn iyo mataqaanaa haya uu saa u dareerinaya. Ururweynaha Ahlusunna Waljamaaca, dhalinyaradii iyo dad waaweyn oo commentiga ee soo bixinayay waxay dhaheen: war annagu ninkan lama matalo, waxyaaba badan oo khaldan uu sheegaya, annaga mataqaanaa kama nihin wakiil, kama nihin. Saa daraadeed marka ninkan iyo dadka isaga lamidaba iyaga gaar u tahay. Laakiin xeerta tima weyn ninkan iyo kuwo kaloo tiro badanba way jiraan oo mataqaanaa sidan iyo waxyaala tiro badan ayay tiriyaan, oo inta badan arkaysa in awliyada mataqaanaa la baryayo ay arkaysaa. Waayo wixii wax kuu muuqda wey hawada Sheekh Samroon baa xukuma haddii uu dhaho. Dee meeshii Ilaahay maamulka isaga uu hayay oo uu leeyahay mataqaanaa maanta yaa xukumi karaa dunida, haddii dee uu yiri Nabiyullaahi adhehe ninkii ahaa Nabiyullaahi Muusa loo soo diray Fircoon, uu ku yiri markuu Fircoon la hadlay intuu kibray uu yiri ana rabbukum aclaa oo kale. Haddii markii qiyaamaha dambe uu dhihi Eebe subxaana watacaala haye liman ilmulku lyowm, maanta yaa wax sheegan kara marka. Haddii hawada Sheekh Samaroon baa xukuma, haddii markii aakhira markii la tago la yiri liman ilmulku lyowm, maxay noqon marka? Suurtagal mataqaanaa ma hawada Ilaahay baa iska, Ilaahay baa xukumo ardadan iyo kownka dhammaan Allah xukumo. Isaga laftiisa wuu qiray oo wuxuu yiri kun fayakuun, wax kasta ku ahaanaya. Waa runtii sax wey, wuu ku quman yahay. Laakiin kun fayakuunu iyo wixii la mid inuu ku ekaada fiicna, laakiin waa sii balbalaaray isagana oo wuxuu ka dhigay in awooddu tii Allah iyo tii kalaba inay wada siman yihiin ahaan aad u arkaysaa. Waayo markaa aragta awood badan oo Ilaahay uu leeyahay, marka qof kale loo tiirin.